Ka tiimkii madaxweynaha hadduu kasoo bixi waayo prime ministerku oo u yimaado Kismaayo isagoo uu madaxweynuhu soo dirsaday, mowqifka madaxweynahana la og yahay, te in loo diido Kismaayo wax macquula wey, dhibaatana maaha, waa loo diidaya, hadda loo diidayaa. Laakiin hadduu isbedelo mowqifkiisa wax ka bedelo, te wuu iman karaa oo Kismaayo dee sida guudna wuu ku matelaa, sida gaar ahaanna wuu ku matelaa. Marka isma diideyso mansibkiisa xilku hayo iyo inuu inagu matalo iyo inuu maanta qaldan yahay oo uu tiimkii madaxweynaha oo duulaan qaawan ku ah maamulkiisa uu ka mid yahay, isma diideyso. Marka waa inuu isa soo caddeeyaa. Hadduu Xamse Xamdi Cabdibaraha prime ministerka ah ku imanaya Kismaayona waa daw iyo weji. Hadduu Xamse Cabdibarihii Jubbalanderka ah ku imanayana waa daw iyo weji. Hadduu Xamse Cabdibarre waa prime ministerka ah laakiin dhabarka laga soo taabtay intuu imanayo isagoo sidii gaman fallaadh, dee taasna waa daw iyo weji kale, waa loo diidi karaa. Qoraal yaroo soo qoray Abwaan Haldhaana waa arkay, yiri dee Puntlandba waxay u diiday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo prime ministerka Soomaaliyeed oo maamulka Puntland ba u diiday. Oo dee Cabdiweli dee marna prime ministerka Soomaaliya ahaa, dee marna wuxuu ahaa da'da beesha hoose, marna wuxuu ahaa dee nin Puntlander oo kadibna Puntland ka noqday madaxweyne. Hase ahaatee markii maamulkii markaas jiray oo madaxweyne Faroole uu ka ahaa uu u arkay inuu danaha Puntland kasoo horjeedo, dee waa loo diiday, dhibaatana ma dhicin, tollaayana ma dhicin. Kadib markii wax isbedeleen isagoo dee wuxuu yimi prime minister, kadibna isagoo wuxuu yimi shakhsi iyo muwaadin, wuu sharaxay oo madaxweyne ku noqday oo maamulka laftigiisii. Marka xaaladda taagan iyo staatuska guud shaqo iskuma leh. Hadduu berri yimaado Laascaanood yadana waa lasoo dhaweynayaa, oo dee xaaladda ka taagan Kismaayo iyo ta Laascaanood isku mid maaha. Laascaanood wuu imanaya hadduu imanayo isagoo prime minister Soomaaliyeed, isagoo inagu matalaya qeybta da'da, labada wuu iman karaa, waa caadi, dhibaato maaha. Hadduu laakiin yimaado isagoo madaxweyne dhabarka soo taabtay oo waxyaala lid nagu ah rabo inuu fuliyo, dee waanu diideynaa absolutely. Isagoo shakhsi aanan u diideyn, aanu diidayno missionka uu ku imanayo ayaanu diideynaa. Marka isma diidana ayay, waxani waa iska siyaasad, siyaasaddan wajiyo badan iyo meelo badan bay leedahay, godad badan bay, marba god bay joogtaa, godka marka ay joogto unbaa laga eegaa. Taas waa qodob wey. Iyo waxaan usoo qabsaday hadda intii hadda ma garanaysaa ninkii labadana wasiirada ahaayoo midna wasiirka Puntland ahaa, midna wasiirka SSC Khaatumo ahaa, isu jawaabayey. Anigu wasiirka Puntland markuu shalay hadlayay nin kulul buu ahaa, Mukhtaar, oo aan kaftamaya weli waxaa kuley waa dhangadii uu ku dhuftay guddoomiye Dhoore ayuu ka qaylinaya. Dhoore si fiican ninkaasi meel adag buu dhigay. Wuxuu yidhi Puntland looma qabanayo buu yidhi.
Who is Dore? And Mohammed Elmi. Who is Dore?
Dhoore waa madaxweynaha Congo Brazzaville wey, haddaadan aqoon. Halkaa dhigo dalka la Congo Brazzaville.
I am asking you a serious question, Ayeyo.
Madaxweynaheeda. Dee Dhoore waa Dhoore, dee Dhoore miyaadan aqoon? Cabdiraxmaan Dhoore ma garanaysid? Kaftan baan kaa moodayey.
No, I'm asking you. I want you to elaborate.
Halkan waxbaa idhaafayay Cabdiraxmaan Dhoore, maxay xagga xagee bay ka soo galay sheekada? Bal igu soo celiya, waxbaa ila dhaafay, telefon baan ku jiray.
Ayay.
Maxamed,
Okay. Ay haddaad Dhoore garan weyday, anuu Dhoore kuma sheegayo, waa ganaaxan tahay absolutely. Marka kama jawaabiyo, raalli. Marka inuu yidhahdo ninkaas waa qaldan yahay ama waa edab daran yahay waa sax, laakiin inuu ku tilmaamo, inkastoo contextka hadalka markaad sii eegtid, ninkaad see aragtaa baa layidhi, sidi waa Hindi buu la mid yahay. Ma oran qofka reer SSC u dhashay oo Puntland joogaa wuxuu la mid yahay maaha. Contextka hadalka waa laga qaaday oo codka inuu qofku dhegeystaa fiican. Ka tiimkii madaxweynaha hadduu kasoo bixi waayo prime ministerku oo u yimaado Kismaayo isagoo uu madaxweynuhu soo dirsaday, mowqifka madaxweynahana la og yahay, te in loo diido Kismaayo wax macquula wey, dhibaatana maaha, waa loo diidaya, hadda loo diidayaa. Laakiin hadduu isbedelo mowqifkiisa wax ka bedelo, te wuu iman karaa oo Kismaayo dee sida guudna wuu ku matelaa, sida gaar ahaanna wuu ku matelaa. Marka isma diideyso mansibkiisa xilku hayo iyo inuu inagu matalo iyo inuu maanta qaldan yahay oo uu tiimkii madaxweynaha oo duulaan qaawan ku ah maamulkiisa uu ka mid yahay, isma diideyso. Marka waa inuu isa soo caddeeyaa. Hadduu Xamse Xamdi Cabdibaraha prime ministerka ah ku imanaya Kismaayona waa daw iyo weji. Hadduu Xamse Cabdibarihii Jubbalanderka ku imanayana waa daw iyo weji. Hadduu Xamse Cabdibarre waa prime ministerka laakiin dhabarka laga soo taabtay intuu imanayo isagoo sidii gaman fallaadh.
Dee taasna waa daw iyo weji kale, waan loo diidi karaa. Qoraal yaroo soo qoray Abwaan Haldhaana waa arkay, yiri dee Puntlandba waxay u diiday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo prime ministerka Soomaaliyeed oo maamulka Puntland ba u diiday. Oo dee Cabdiweli dee marna prime ministerka Soomaaliya ahaa, dee marna wuxuu ahaa da'da beesha hoose, marna wuxuu ahaa dee nin Puntlander oo kadibna Puntland ka noqday madaxweyne. Hase ahaatee markii maamulkii markaas jiray oo madaxweyne Faroole uu ka ahaa uu u arkay inuu danaha Puntland kasoo horjeedo, dee waa loo diiday. Dhibaatana ma dhicin, tollaayana ma dhicin. Kadib markii wax isbedeleen, isagoo dee wuxuu yimi prime minister, kadibna isagoo wuxuu yimi shakhsi iyo muwaadin, wuu sharaxay oo madaxweyne ku noqday oo maamulka laftigiisii. Marka xaaladda taagan iyo staatuska guud shaqo iskuma leh. Hadduu berri yimaado Laascaanood, yadana waa la soo dhaweynayaa, oo dee xaaladda ka taagan Kismaayo iyo ta Laascaanood isku mid maaha. Laascaanood wuu imanaya hadduu imanayo, isagoo prime minister Soomaaliyeed, isagoo inagu matalaya qeybta da'da, labada wuu iman karaa, waa caadi, dhibaato maaha. Hadduu laakiin yimaado isagoo madaxweyne dhaba kasoo taabtay oo waxyaala lid nagu ah raba inuu fuliyo, dee waanu diidaynaa, absolutely. Isagoon shaksi aanan u diidayn, aanu diidayno missionka uu ku imanayo ayaanu diidaynaa. Marka isma diidana ayay, waxani waa iska siyaasad. Siyaasaddan wajiyo badan iyo meelo badan bay leedahay, godad badan bay, marba god bay joogtaa. Godka marka ay joogto unbaa laga eegaa. Taas waa qodob wey. Iyo waxaan usoo qabsaday hadda intii hadda ma garanaysaa ninkii labadana wasiirada ahaayoo midna wasiirka Puntland ahaa, midna wasiirka SSC Khaatumo ahaa, isu jawaabayey. Anuu wasiirka Puntland markuu shalay hadlayay nin kulul buu ahaa. Mukhtaar waan kaftamaya, weli waxaa kuley waa dhangadii uu ku dhuftay guddoomiye Dhoore ayuu ka qaylinaya. Dhoore si fiican ninkaasi meel adag buu dhigay. Wuxuu yidhi Puntland looma qabanayo buu yidhi.
Who is Dore? And Mohammed Elmi. Who is Dore?
Dhoore waa madaxweynaha Congo Brazzaville wey, haddaadan aqoon. Halkaa dhigo dalka la Congo Brazzaville.
I am asking you a serious question, Ayeyo.
Madaxweynaheeda. Dee Dhoore waa Dhoore, dee Dhoore miyaadan aqoon? Cabdiraxmaan Dhoore ma garanaysid? Kaftan baan kaa moodayey.
No, I'm asking you. I want you to elaborate.
Halkan waxba i dhaafay. Cabdiraxmaan Dhoore maxay xaggee bay ka soo galay sheekada? Bal igu soo celiya, waxba yara dhaafay, telefon baan ku jiray.
Ayay.
Maxamed,
Okay. Ay haddaad Dhoore garan weyday, anuu Dhoore kuma sheegayo, waa ganaaxan tahay, absolutely. Marka kama jawaabiyo, raalli. Marka inuu yidhahdo ninkaas waa qaldan yahay ama waa edab daran yahay waa sax, laakiin inuu ku tilmaamo, inkastoo contextka hadalka markaad sii eegtid, ninkaad see aragtaa baa layidhi, sidi waa Hindi buu la mid yahay. Ma oran qofka reer SSC u dhashay oo Puntland joogaa wuxuu la mid yahay maaha. Contextka hadalka waa laga qaaday oo codka inuu qofku dhegeystaa fiican.